Waxaa lagu kala guulaystay tiro aad u badanoo ilaa 180 kuna. Maxay ahayd?
Waa karbaash balaadha, maaha waa taariikhda Somaliland kama dhicin. Baashu waa mabda' weeye, maaha kursi baan jecelahay iyo lacag haddaan doonayo waxaan ka shaqaysan lahaa ganacsigayga. Waxaynu maanta dhex lugaynaynaa bartamaha gobolka Gabiley, waxaynu ku naalonaynaa farxadda.
Waxaa la sheegaa, Maxamedow, dowladdii hore ee xisbiga Kulmiye in laguu soo bandhigay badhasaab, in laguu soo bandhigay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka. Maxaad uga cudur daaratay xilalkaasi hore?
Mabda' baynu lahayn, isbeddel baynu doonaynay, isbeddelkiina maanta waynu hirgelay, waynu faraxsannay, waynu faraxsannay maanta.
Hadda waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Gabiley. Waxaa garabkayga ku sugan Maxamed Cabdilaahi Booq, xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga mucaaridka ee Waddani. Ka waran saaka xisbi ahaan, saaka aragtidaada ka waran?
Somaliland baa guulaysatay, hambalyo, hambalyo, dhammaanteen waan wada guulaysanay, waan hambalyaynayaa. Maanta waxa weeye waa maalin farxad weeye, waa maalin aad iyo aad u qiimo leh, waa maalin taariikhdu xusi doonto, waa maalin qof kasta oo isbeddel doon ahaa oo aad iyo aad ugu faraxsan yahay. Waxaynu maanta dhex lugaynaynaa bartamaha gobolka Gabiley, waxaynu ku naalonaynaa farxadda. Waxaynu maanta dhex lugaynaynaa bartamaha gobolka Gabiley, waxaynu ku naalonaynaa farxadda.
Mucaaridnimada uu ku adkaysanaya Cabdiraxmaan Maxamed inuu noqdo, maxaa ku kalifay isagoo ganacsada ah?
Kolley waxa weeye dad qofku waxa uu leeyahay mabda' buu leeyahay. Kolley waxaynu taageersanayn xisbi baynu taageersanayn, mabda' baynu lahayn, isbeddel baynu doonaynay, isbeddelkiina maanta waynu hirgelay, waynu faraxsannay, waynu faraxsannay maanta.
Waxaa la sheegaa, Maxamedow, dowladdii hore ee xisbiga Kulmiye in laguu soo bandhigay badhasaab, in laguu soo bandhigay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka. Maxaad uga cudur daaratay xilalkaasi hore?
Kolley waxa weeyaan ilaa wasiir baa lay soo dhigay, laakiinse waxa weeye baashu waa mabda' weeye, maaha kursi baan jecelahay iyo lacag haddaan doonayo waxaan ka shaqaysan lahaa ganacsigaygan ka shaqaysan lahaa.
Waaye, maxaad dareemaysaa marka lagu dhawaaqay?
Anigu lacag maan doonayn, mabda' bay ahayd, maanta waan guulaysanay.
Waxaa lagu kala guulaystay tiro aad u badanoo ilaa 180 kuna. Maxay ahayd?
Waa karbaash balaadha, maaha waa taariikhda Somaliland kama dhicin. Qof waana fariin cad weeye oo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland loo dirayo, loola dirayo madaxweynaha dambe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaba waa fariin bay u tahay. Waxaan leeyahay guul, guul, guul.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.